Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta idiin qaadaa dhigayo waa saddex qodob oo xasaasi ah. Kow, lambar kow, qodobka koowaad waa International Airport Aadan Cabdille Cismaan, airboortkii Muqdisho ku yaallay oo ka dhakafaariyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre, Xamse Nuxuus. Maxaa Xamse, ninka Xamse soo arkay? Maxaa Xamse la fajacay ama la amakaagay oo ayraboorkii uu ku soo arkay? Waa qodobaynaya. Waxaan kaloo qodobka labaad ku qaadaa dhigaya amiirka Kuweyt ayaa waxaa lacag weydiistay gaaraya, lacag gaaraysa 40 milyan oo dollar si uu ugu soo daabacdo lacag shilin Soomaaliya Xasan Garguurte. Maxay tahay amiirka Kuweyt lacagta intaa cadadka la eg oo xilligan ninka la dhaho Garguurte a weydiistay amiirka Kuweyt? Ee Carabtuse maxay ka tiri markay arrinkaa maqashay oo amiirka u soo bandhigay? Ninka la yidhaahda Xasan Garguurtase muxuu uga dan leeyahay ujeedkaas oo rabaa maanta inuu ku meel marsado? Waa faahfaahinaya. Sidoo kale waxaa jirta wadahadal u dhexeeya Garguurte iyo labada madaxweyne maamul goboleed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, oo ku dhex mari doono maalinta Sabtida iskutagga Imaaraadka Carabta, Abudabi. Soo dhowaada. Adinka waxaa laydinka rabaa, haddaad horey noola joogtay mahadsanid oo subscribe noo ahayd. Haddii aan subscribe noo ahayd aan nalana joogtayna, hadda subscribe saaro YouTube-ka Farxaan Media si mar walba ay kugu soo dhacdo akhbaarka akhbaaraadka aan iniin soo gudbinayo. Ee soo dhowaada. Marka qodobka koowaad ayaan qaadaa dhigayaa. Waa qodob maantay mucjisadiisa wata ama kaaggiisa wata, lala yaabay, dunidoo dhan gilgilay. Sidaad ogsoontihiinba, maalintii shalay ahayd waxaa ayraboorka International Aadan Cabdille Cismaan ee ku yaalla magaalo madaxda Muqdisho gaaray markii fariimo fara badan oo mucjise ah oo lala yaabay ay ka soo baxeen ayraboorkii, shacabkii ay toos ugu soo tabiyeen ama meel ay u soo marsheenba ra'iisul wasaaraha. Markii madaxweynihii dhammaa ee waa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, arrinkaa uu ka qaban waayey shacabkii Soomaaliyeed ama cabashadii ayraboorka ka jirtay markuu ka qaban waayey Garguurta, waxaa cabashadii qabtay ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waa Xamse Nuxuus. Xamse lambar kow, horta marka koowaad reerka la yidhaahdo Daarood waa dad boqortooye ah. Hadday midkooda ugu xun oo ugu liita hadduu arko wax xun oo fool xun oo si qaab daran loo isticmaalaya, damiirku ma siin karo waxaas inuu la sii dharqaandhabto, waxaa inuu la sii wadaago, waxaa inuu sii dugsado ma siin karo damiirku. Xamse oo aad ku taqaaneen Xamse Lehelow, Xamse Xasan Sheekh Maxamuud oo mudeeca u ahaa kelmadaha ama daarood nacaybka ah ama isku dirka ah ama burburinta dowladnimada iyo jiritaanka beelaha Daarood sida maamullada Puntland iyo Jubbaland oo kale. Xamse oo loo adeegsan jiray oo dadka loo adeegsada lambar kow ka ahaa. Waad ogtihiin dagaalkii Raaskamboni waxaa hoggaaminayay Xamse. Waad ogtihiin burburinta iyo maamul macmila ka duldhiska Puntland waxaa loo adeegsanayo hormuud ka ahaa ninka la yidhaahdo Xamse. Sidaa ayadoo ah, shalay markii cabashadii shacabka Soomaaliyeed, dadkii ayraboorka ka safrayey ama ka soo degayay ee u adkaysan waayeen laba waxyaabood: kulayl ayraboorka dhexdiisa oo karaboonkii iyo wixii oo dhan isku imaanayaan uray, iyo bulaacado suuliyaalkii ku soo dilaacay oo bulaacad aad iska dhex marayso oo suuligu intuu buuxsamo buux dhaafay ay mataqaanaa dee ku soo rogayso ayraboorkii, oo qofku suu u soconaya oo bakti iyo xaar iyo qashin ku dhex istaagaya ayraboorka dadka ka safrayay ama ka soo degayay ay arkeen shacabku, waxay gudbiyeen cabasho. Cabashadaas waxay la aadeen Garguurte.
Garguurte dhag jalaq uma siin, kamana qaban. Waxay u gudubtay cabashadii labaad ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha markay 10 ilaa 10 jeer, tira ka 10 jeer ku soo dhaceen, wuu adkaysan waayey. Xasanna waxaa la yidhi ilaa tira ka 100 jeer bay ku soo dhacdeen baa la farriimaha ka imaanaya shacabka si wax looga beddela ayraboorka kulaylka aan qofku intuu diyaaradda sugayo ausan fadhin karin iyo urka iyo bulaacadda socoto oo qashinka iyo saxarada iyo kaadidii intay suuliyaalkii buuxsameen soo haraaceeya oo imaanaya garoonka dhexdiisii. Markay u adkaysan waayeen ilaa 100 jeer bay cabasho u gudbiyeen bal wuu diiday inuu ka qabto. Intaa darteed 10 tira ka 10 jeer markay u gudubtay ra'iisul wasaaraha ayaa ra'iisul wasaarihii yoonkii shalay ahaa fadalkiisa qaaday, ayraboorkiina sii istaagay. Saddex waxyaabood buu ugu tegey. Lambar 1, bulaacadihii suuliyaalka oo dilaacay oo ayraboorkii qulqulaya. Laba, kulaylkii dadku sheegaya oo ka cabanayeen oo 100% maraya. Saddex, mishimadii boorsooyinka kala gudbin jiray ama adeegga caadigaa mishinku ka shaqayn jiray oo wax shaqaa aan hayn, wax shaqaa aan haynin oo istaagay. Saddexdaas arrimood buu ugu tegey. Waa nin Daarood ah, ka soo jeeda boqortooyo gob aan u dulqaadan karin waxa foosha xun, isagoo aan ku naqaannay inuu u dhaga fudud yahay, wuxuu u dirsada fuliya, amaamiirtiisa qaata, difaaca, meeshuu u dirsadana kaga soo jawaaba, weliba asiba beelihiisa au ka soo jeedo ama habqaybta la leeyahay ama au dhalad ahaan ka soo jeedo, waa Daaroode. Asagoo u dhaga fududaa Xasan oo caqabad ku ahaa habkii kursiga ugu fadhiyey au booskii Daarood ka soo bixin, haddana lagu jeheeyey meelihii laga soo doortay iyo dadku ka dhashay, annagoo ku naqaanay Xamse, ayaa shalay Xamse calalada dhigtay. Calalada markuu wixii arkay calaladu dhigtay. Maxay ku dhacday saan? Maxay tahay mishinkan saan u taagan? Muxuu yahay urku iyo kulaylku? Maxay tahay bulaacadaha suuliga oo ku soo dilaacay ayraboorkii? War meeye dadkii waxaa ku shuqulaa? War meeye? Intuba waa Hawiye. Kan arrimaha dibadda waa Hawiye, wasiirka duulistii hawadan le, wasiirka duulistii hawadan leh waa Hawiye, wasiirka wasiiru dowlaha ee mataqaana ayraboorka iyo isku dubaridaha iyo agaasim wuxuuba waa wada Hawiye. Reerka meesha joogaa waa Hawiye. Hal qof oo Hawiyaa oo reerkaas oo ka dhiidhiyey bulaacadda, ka dhiidhiyey mishinka taagan, ka dhiidhiyey urka iyo kulaylka ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu ha u nuglaado, ha u dabacsanaado, amarkiisa ha furiyo, shaqadiisa ha jilicsan ha ahaado, nin jilicsan ha ahaado, laakiin waa nin boqortooyo ka soo jeedo. Waxaan qurunkaa oo bakhtigaa uma adkaysan karo. Wuu dhankac asagii oo dhan, dhakafaar baa ku dhacay, dhagawareen baa ku dhacay, wuu yaabay, hadal baa ka soo bixi waayey. Muxuu la yaabay? Waxaa airboorka ka jira shacabkii Soomaaliya, ra'iisul wasaare waa kugu faraxnay, waa ra'iisul wasaare. Hooyooyin markuusu intuu adkaysan waayo iska ooy. Ilaa waa qof gab ka soo jeeda, ha jilicsanaada, laakiin waa nin gab ka soo jeeda, waa nin reerkoodu aan Ilaahay badin. Waxa meesha ka socda reerka Daarooda oo Muqdisho haysta maxay u ekaan lahay? Ma aeroboor baa bulaacad looga baqi lahaa? Ma aeroboor baa kulayl iyo ur looga baqi lahaa? Ma aeroboor baa mishin taagan oo boorsooyinka kala gudbin laha looga baqi lahaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ra'iisul wasaarihii furkuu tuuray, furka si kale kuma garan kartaana, furkuu tuurtay. Meeyo wixii waxaan ku shuqullaa? Sahaaba waxaa soo istaagay nin iyo naag Hawiyaa. Adigu maxaad ka shaqey? Anigu mishinkaan ka shaqeehay. Oo mishinkaan goormuu istaagay? 3 bilood ka hor istaagay. Adigu bulaacaddan maxay hal sano ka hor ay sida noqoto? Adigu kulaylkaani mukayfkii iyo qabowgii meeya? 2 sano ka horay sida ahay. Habeenkii la doortay Garguurte ayaa intiiba la fiiqdo, guryaa la geystay mishinkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshii ceeb baa ka dhacday. Kii ugu yaraa baa liya 3 bilood ka hor baa mishinkaanu istaagay biyo baali boorsooyinka la gudbinayay. Kii qaboojiyihii ama mukayfkii sidaa u taqaanaanba, wixii dee dadku ku nasanaya markay aeroboorka ku nasanayaan ay fadhin jireen, waa lala baxa. Waxa la wixii mukayf ahaa dhan waa lala baxa. Suuliyaalkii Bulaacadihii iyo qashinkii iyo saxaradii iyo kaadidii iyo wixii meeshii la rabay in la buufiyo la waxeeyo looguma talagelin. Saareerkaanuba kuma shaqa leh meel nadaafad ah, qurux qurux badan, wax lala fajaco, qurux iyo maqbale inay wax fiiqdaan, wax liqaan, wax cunaan, meel lacag inay sameeyaan bas bay yaqaanaan, laakiin nadaafad shuqul kuma leh. Marka ra'iisul wasaaruhu maadaama reer gob ah uu ka soo jeedo oo aan wax xun qaadan ee gobonnimada wax kasta oo dhan difaaca gobonnimadooda iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxa quruxda badan mar walba ayagu taagan yihiin. Sidaa darteed marka waxaa ku dhacday ninka la yidhaha ra'iisul wasaare Xamse Nuxuus, jahwareer baa ku dhacay, dhakafaar baa ku dhacay, ama kaag baa ku dhacay. Waxuuse filayn buu arkay, wuu fajacay, fur ku tuurtay. Marka meel allaale qof alle qofkii halkaan ku shuqullaa loo yeerana waa qof Hawiyaha. Xasan baa keenay. Waa dad wada reer baadiya oo jaahili ah oo aan waxba aqoonin. Waa dad inay wax cunaan ma ogi oo wax ayagoo tabcadaan oo wax inay wax cun lacaga baadigoobaya ma ogi, wax nadaafada aan shuqulba ku lahayn baa meesha ka soo baxa. Hab qabiil lagu keenay aeroboorkii dhammaaya Muqdisho oo international aeroport wuxuu noqday hab qabiil qof lagu keenay oo aan aqoonin wax nadaafad ah iyo wax quruxa iyo wax bilic ah. Markaasu wuxuu uga sheekeeyey, war muweyna arag meelaha kale, war muweyna halkaa maxagay ka tegeen, weligood kama bixin Xamare. Siday beeraha u qufanayeen baa aeroboorka la keenay. Ka shaqee baa la hab qabiil ku shaqee. Shaqadana hooyaa wax macnaha ay leedahay iyo waxa ay tahay iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda miyuu yaqaana? Lacag ka tiri baa la yidhi, bas dadka lacagta ka qaad. Hal qof ah oo shilin dhaafaya lama arka. Kombyuutar bay haystaan, intaad qofoo soo gashay waa yaqaanaan diyaaradda saaran, calaa qof baa loogu dhufanaya. Shaqadii quruxda badnayd iyo wanaaggii inuu kombyuutar u soo qaato oo waxaan bilicdeeda uu ka shaqeeyo waxay ku habboon tahay qof Hawiyaa lagama rajaqo. Laakiin qofka Daaroodka kan ugu liita waa ka Xamsihii aan liidaynay, waa ka Xamsihii aan lahayn waa lehelow, waa ina Xasan Sheekh Maxamuud aan ku hayn shalaf fur ku tuurto. Markuu wixii arkay 14 beri buu qabtay, 14 beri buu u qabtay. 2 weeks, after 2 weeks haddaan ugu imaado iyo qurunkaan iyo bulacdaha iyo urkaan iyo kulaylkaan haddaan ugu imaado iyo mishin taagan bi, after 2 weeks waa kala baxaynaa. Hadda yuu keen qof Hawiyaha lagu badiyo, qof Daarood meesha la keeni maayo. Ceebtu saasa ka dhaca. Waayahay, qodobka labaad, ninka la yidhi oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa isku taggii ama shirkii ka dhexeeyey Carabaha oo la isugu tagahayey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, markii shirkii qof kaste wuxuu ka oran lahaa iyo xaaladda jirta iyo tashiga Carbeed ay isugu yimaadeen. Ilaa Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Carabta. Markii la isugu yimid oo halkaa lagu kulmay ayaa Xasan hadda gacantaa u taagan, bahal gacanaha u taaganoo weligii safii ninka la yidhahda ii sheeg amiirka Kuwait ilaa weligaba muu arag. Xaqaas balaa kugu dhacay ninka Xasana saasoo gacanta ugu taaga bahashii ahay. Imaaraadku waa ka jabin jireen markuu saa u soo taagto, bash waa ka siin jireen. Imaaraadku ma ogola, hadduu saa u soo taagto waa ku dhufanaya, bahal baangadaya wataa. Imaaraadku baax balaaya kusoo kudii wey oo jini kor u qaatay, aan aqoonin qofka tuugsada. Shaqaysay ku leeyihin, xooggu intaas ku leeyihin. Waxaa haatan waagay gacanta ka soo jibeen bay dheheen dalkaaga boob, haddaadan wax u qabanaynin boob bay dheheen, dalka balaaya kula tagtay. Waxaa dalka u boobayo, waddanka u gadanayo, waxay waa fakarkii Imaaraadka u soo jeedinaya dheh waraa saasta iska daayo, gacanta annagu waa jibinaa, qofka saa noo soo taagtee shaqayso oo dalkaaga ka shaqayso boob koley haddaadan Waddani ahayn. Marka waxaa dhacday ninkii la odhan jiray amiirkii Kuwait buu gacanta u taagay. Markaas amiirku yiri waa maba yaqaanaan dadkaas, dadka shaqaysta horumar weeyaan, gacantaa jinno dalabka maxay tahay, masalaam buu qabo salaam. Markaasuu maya maya, arrinku saas ma maxaa dhacay amiirow, waxaan baadigoobahaye muddo dheeraan ku baadigoobahaye. Kow amiirow, waxaan rabaa inaad Carab maanta waa u dhan tahay meesha waa isugu timi. Haye, waxaan kale horay baan isku soo arno, waxay aqbalay waxay qaabilaya midna ma jiraan. Kow waxaan kaa rabaa amiirow 40 milyan oo dollar oo aan ku meeshu ka dusiye fiiriya oo aan ku soo daabacdo oo ku hawlgalo lacagtii shilin Soomaaliga. Soomaaliya lacagta waa ka dhammaatay. Amiirku wuxuu mooday waxaas run oo waa dee waa nin mataqaanaa barnaamijka Soomaaliya maba yaqaanba moogta. Kuwaitku aad iskuma dad isku dhex gala mani, Carab buu ku dhex dhac. War waa maxay, war ninkan maskiinka oo madaxweynaha Soomaaliya oo noo yimid lacagtaasuu weydiiseen maar. Markaasaa war joog joog, war joog joog.
War ninka 40-ka milyan iyo lacagta uu ku weydiiyey, war amiirow, ma haddaa isugu kii horraysa? Soo anugu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa kii allaala iyo kuwu taga waxay dhahaan, war joog, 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 war Xasan ma taqaanid? Markaasuu dhaha war, markaasuu war joog, joog. Amiirkii baaba yaabaa li. Marka hore dee amiirka ismay aqoonin moogto, rag is yaqaaneen maa, laakiin Carabta Qatar waa is yaqaanaan, Sacuudi waa is yaqaanaan, Imaaraad waa is yaqaanaan. Maxaan ku idhaahay taa Xasan Sheekh Maxamuud Turki waa adu wixii allaalay wixii adu mataqaana waddanka isugu tegey Turki asagu inkastoo san Carab ahayn adigu, laakiin dowladaha Islaamka ah waxaan ku weydahayn ba Xasan waa is yaqaaneen. Asiiba Carab waa de nin saaka Carab oo ay qaldayso, waa nimanka gacanta ka jabiyey markuu u soo taagtay bash ka siiyey. Amiirkii waxaa lagu yidhi sawir baa loo soo dhigay, sawirkiisaa la tusa isagoo gacantu jabantoo shakaalan tahay. Waa asagaa lii waxaan maxaa yaa jabiyey? Annagaa jabinay, Imaaraad ku dheh. Maxaa dhacay? Tabtaasuu gacanta noogu soo taagtay dheh. Ninkaan marka dal iyo dad Soomaaliyeed uma naxayo. Waa nin waxaa la yidhi carruurtii dugsi qur-aankay ku jireen iyo masaajidyadii waa ninka burburiyoo gatay bay dheheen. Amiirkii madaxu gacmaha saar. Marka nin wax reebaya ma ay dhehen, waxa uu ku sheegayo leeya lacag baan daawacaya Soomaaliya u shaqaynaya waa been. Lacagtaa wuxuu rabaa bay dheheen bangi gaara inuu ku shubto, Carabuna u aruuriso, adigana kuma inays aqoon bu og yahayo meesha hadda isku barateene, sidaasuu darteed buu kuu tuugsado lacagta kuu weydiistay. Lacagu Soomaaliya lacag ugu daabacaya ma aha, lacagu Soomaaliya wax ka siinaya ma aha, lacag Soomaaliya gaaraysa ma aha, inuu bangi ku shubtuu rabaa buu yidhi. Waa been, waa isbeen fartiimayaa. Soomaaliya lacagta uma samaynayo, uma soo socoto. Hadduu lacag Soomaaliya uma samaynayay dheh oo u samaynayay dheh, masaajidyadii iyo guryaha agoontu ku jireen masaakiinta oo baahan, haddana agoontana sagiirka ah oo iskuulka hooyadood canjeelada u dubaysay ku aadayay ayna kaga bixinaysay, ma burburiyeen, cagaf uma adeegsadeen. Waa manaxay dheh ninkaas, iska jir. Ninkii la odhan jiray amiirkii waa ku soo noqday, wuxuu Xasanow waxba kuma hayo, anugu kuma hayo, Carab waa ku diiday Xasanow. Horey baa isku soo gacan mariseen, Carab isku taqaaneen. Anna waa ii sheegtay intaas oo dal oo Carbeed baa meeshaa isugu yimid oo aaya ka tashi samaysanayey. Adiguna waxaad ka mid ahayd dadkii ka soo qaybgalayay oo ilaa waxaa ka tirsan tihiin Jaamacadda Carabte. Haddii marka aan isku nimid oo qof kastoo Carbeed aan weydiiyey, waxay igu kaa sheegeen tuug musuqmaasuqaysta, lacagta aan daabacayn, been sheegaya. Sidaa darteed anna marka Carab baan ku qancay, maca salaama. Halkaasuu ku ceeboobo, ku fashilo. Waayahay, qodobka saddexaad, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ballamiyeen Garguurta iyo labada madaxweyne ee kale ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Hordhac baa inay siinayaa. Markii Xasan inuu ka cududaartuu damcay isku tagga Imaaraadka la kulanka Axmed iyo Siciid, Imaaraad runta u sheegay, waxay dhahay haddaadan imaanin waad ku qasban tahay dheh inaad timaaddo. Haddaadan imaanin waxa aad dareemi doontaabay dheh culays weligaa aadan dareemin. Arrinka Soomaaliyana waxaan iskugu keeni doonnaa Garoowe, shaqadu Garoowe ka socon doontaa, doorashaduna adoo arkay oo indhahaa gushan yihiin bay dhacayaan haddaadan la heshiin bay dheh. Labadaani waa fadhiyaan Dubay bay fadhiyaan, Abudabay. Haddii aadan tegin aday ku tasha. Wuu aqbala, waa tegayaabi, waa la aqbalsiiyey, waa tegayaa. Laakiin nimankaas waa niman isu kay bahaystay, waa ay bahdileen sifu calaacal bu adigu bilaab. Waxaa leeyahay calaacalka xagga ka calaacal bale xagga markaa isku tagtaan oo ishor fadhiisataan, wixii ay kuu dhimeen hortooda ka sheeg. Laakiin haddaad tidhaahdo ma aadayo, wallaahi annagu waxaan haysanaa bay dheheen mani. Qof kasta oo Soomaaliyana Garoowe imataa iskugu keenno oo lacag dul dhigno oo doorashadu ku qabsanto oo wax kasta laga waxeeyo baa adoo taagan waxaa lagu dhahayaa Xasan soo bax. Marka haddeer ima weydha, amar qaado. Amarkii uu qaato ilaa amarkii shisheeyaa weligiis waa u dhaga nugul yahay ama waa u dubacsan yahay. Haatan wuxuu ku jahaysan yahay shirkuna dhici doonaa, furmi doonaa maalinta Sabti ah oo ay naga xigto 2 beri markii maanta laga reebo, Khamiis iyo Jamca ay naga xiga. Waxayna ku kulmi doonaan Abudabay. Amar baa lagu siiyey markuu Qadar joogay weeye, Imaaraad baa u yeedhay, labadii madaxweyne horey baa u sii jirtay. Halkaasna waxaa ka imaan doonta Xasan oo oggolaaday wax allaale iyo wixii ay rabeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Asiiba Siciid Cabdulaahi Deni wey ninka aw mar walba gaasgaraaci doona, aad u gaasgaraaci doona oo Xasan dhulka la simi doona, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaasna halkaasaa ka timid guushaa iyo gobonnimadaasaa socota.
Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-iga aragtidiina nagula soo wadaaga. Nabadgelyo.